Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baa dugaag joogto. Waa anigoo uusan halka daawanayso oo official. Soo noqos wanaagsan. Maanta iyo another video. Saaxiibaanka soo aragteen, maanta waxaa rabaa vlog yar oo qurux badan aan rabaa inaan sameeyo. Hadda saacaddu waxay inoo tahay 1 o'clock waaye, duhur waaye. Qoraxdan aad aad kulushahay. Waxaan rabaa inaa baxo, aan magaalka aado, aan vlog yar oo qurux badan aan soo sameeyo. Xalay aan ku seexday inaan baxo, aan vlog idin soo sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan ku baxo train aan rabaa inaan raaco, insha Allah. Waxaan rabaa magaalka inaan soo maro, movie inaan soo daawado, waxyar aan soo wareego, aan soo babaashaal, kadib xaafadii aan kusoo noqdo haduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan qaban doona waxyaabihii kale aan sameynaa waa arki doontiin. Iyo videogan editkiisa waxaan rabaa inaan u sameeyo si waali ah, aan rabaa inaan u sameeyo si fiican aa ugu heshin hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa kalaa sugu heshin? Okay, let's go. Yeah, ugu dambeyn hadda waa imaaday meesha trainka. Trainkaan sugeynaa, insha Allah. Markuu trainka imaadan waa ujeedin, wax jooga ma lahan. So markuu trainka imaado, insha Allah, aa sii wada bixinaa. Let's see waxyaabihii kalena dhimo waad arkaynaa. Let's go. So waxaa imaaday meel la dhahayo Mid Valley Mall, meesha ugu shidan mallalka Malaysia ugu waaweyn ugu shidan ay kamid tahay. Aadayna u qurux badan tahay, ujeedaas u dhisan tahay. It's look very beautiful. See that place. Wow, iska qurux badan tahay xagga fiiri. So suulidaa soo galay. Suulida weligeed saa u qurux badan ma arkin. Markii ugu horreysay suuli qurux badan aa soo galay aa arki waay. Waa wareey wara, midaan waa wax kale. Biyaha sug, see loo riixay horta ko saameyno. Ah, wallaahi waa kana, fiiri ah, waa taaweele, waa wareer, waa wax kale meeshaane. Allah yacisag, Allah yacisag. Guys, waa sidana wallahi maad meel sidanaa soo galay, wallahi kala kacsanay. Biyo le qabo, biyaha xataa keen busto. Abo biyaha qabow baa wallahi. Kana waxa waaye tissue waaye. Meel kale waxay leedahay oo gacanta lagu sameysanayo camal oo hadda kaas malahan. So yeah guys, weli still waxa aarawa weli ma soo duuduubin. Insha Allah waa idin soo duubaa waxyaabay ugu badan ugu shidan. Ma suleela maroyasaan, waa la jiifi karaa, xataa dhulkiisa la jiifi karaa, so u nadiif yahay. Allah aa Soomaali saaman u dhigteen, waa iska imaan lahayn, waa iska rabi lahayn wadanka hooyo. Waa imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Peace and love guys, bye bye.